Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Dhammaantiinba saaxiibayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegayaa arrimaha wararka Soomaalida. Laba qodob ayaana ku fiirin doonaa. Qodobkan koowaad ayaan ku horeynayaa oo la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh iyo la heshiinta mucaaridkiisa ka hor intuusan isku diyaarinin inuu ka adkaado saddex koox oo saaxiibadiisa ah. Oo warbixin xasaasi ah ila dhammayso. Ishaysiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya weli waa sarreeya. Dhinacyadu waa kala shirayaan 3da toddobaad ee inagu soo aadan. Laba dhinac ayaana dooduhu u dhexeeyaan, waana JSP oo doonaysa doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynuhu oo caynaanka u hayo oo aan la aqooninna ka qaybgalayaasha doorashooyinkeeda, iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo raacda ugu jira in Xasan Sheekh kursiga laga rito, sida ay sheegayaan hayaan noocyo kala jaad ah oo doorasho. Waxaanse shaki lahayn in laga heshiin doono galkan 100-ka cisho ee soo socota ka hor intaan la gaarin bisha Abriil ee sanadka 2026-ka. Waxaa garab socdaa wakiilada caalamiga ah oo bilaabay la hadalka darafyada iyo in fariimahooda ay si toosa u gaarsiiyaan dhinacyada ay qusayso. Balse dhug kale oo aan loo haynin iyo aag kale oo muhiim ah waa in Madaxweyne Xasan Sheekh yahay cidda ugu badan ee uu saaran yahay culayska laba dhinac ka soo gaaraya. Mar waa kursigiisa oo difaacasho ka doonayo iyo sidii uu ku geli lahaa doorashada laga rabo, marna waa madaxda dowlad goboleedyada safkiisa ku jira oo muddo dhaaf ah oo u baahan inuu iyagu galkooda ugu horreyn maareyn degdeg ah uu helo oo doorasho la geliyo, kana soo saaro xubno dhankiisa u ridi kara codka maalinka uu u baahan yahay. Xasan Sheekh wuxuu hirgelinayaa inuu maalinba qof yahay. Fariintii Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo diray Carte oo ahayd in duruufaha siyaasadeed ay rogrogayaan hadallada iyo doonistiisa siyaasiga ayaa markan quuldareynaya inuu il ku eego saaxiibadiisii lasoo dabaashay sannadihii lasoo dhaafay oo ah madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo si buuxda qanaaco siyaasi ah aan ugu qabin. Xubno aad ugu dhow madaxweynaha ayaa warinaya in min laba jeer uu kala hadlay arrinta doorashada dowlad goboleedyada. Qaarkood toddobaad ka hor uu sheegay in laga fekero nuuc doorasho lagu gelin karo maamul goboleedyada safkiisa ku jira, loogana soo saari karo siyaasiyiinta abacsan dib u doorashadiisa, iyadoon la dareensiinayn dhinacyada hadda kursiga jooga. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayuu madaxweynuhu sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda u sheegay oo saddex ah inuu aaminaad badan ku qabi karin oo dharaarta adag aan la isku halleyn karin amaba barin siyaasadeed ay ku samayn karaan, isagoo xasuusanaya sidii laba ka mid a xubnahan oo ayaamihii barwaaqada safka Farmaajo ku jiray u dhaqmeen amintii teendhada 15-kii Mey oo ay ku xasili waayeen hal musharax. Kala shakigu waa sarreeya. Madaxweyne Xasan waxa uu dareensan yahay in qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay isku dayi karaan ficillo qorshihiisa doorashada halis ku ah. Xubnaha dowlad goboleedyada jooga qaarkood ayaana si cad laxan siyaasadeed ah ugu maaga madaxweynaha, taasi oo ay sheegaan inay muddadiisa lasii dhammaysanayaan, saacadaha dambena ay istuuri doonaan, qabanayaanna doorasho dadban. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa si xooggan uga cagajiiday in degmooyinkooda ay ka bilaabaan doorashooyinka tooska ah. Qaarkood waxayba diideen in siyaasiyiinta la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu isku hayaan kursiga heer dowlad goboleed ay oggolaadaan inay tagaan magaalooyinka ay maamulaan, taas oo bixisay sawirka ah in dhabtu ay tahay in la iswen yahay isla markaana la isfahansan yahay. Madaxda dowlad goboleedyada cabsi ayaa haysaa, mana sheegi karaan. Laba ka mid a madaxda dowlad goboleedyada safka Madaxweyne Xasan Sheekh ku jira oo aan la hadalnay ayaa aaminsan in dhankooda hadda isha ay ku foogan tahay ayna dareensan yihiin ficilada Villa Soomaaliya kasoo fulaya, balse iyagu ay ka fekerayaan qaadida tallaabo kale, balse waa ku adag tahay inay qabsadaan doorasho la mida tii Jubbaland, maadaama joogid ciidan iyo saameyn siyaasi ahba ay ku leedahay dowladda federaalka, laguna sii daray siyaasiyiinta kuraasta ku haysta oo gudaha ku hubaysan, taas oo Hirshabeelle iyo Galmudugba ku qasbaysa inay aqbalaan inay la duubnaadaan dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Lafta Gareen waxa uu dhexda uga jiraa isna laba daran mid dooro. Kooxdiis waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh ay la biyo cabayaan ilaa dhammaadka derbiga laga tegayo, markaasna ay garanayaan halka ay dantooda ay u raacanayaan. Xasan Sheekh wuu ku qasban yahay ka hor la heshiinta Golaha Mustaqbalka inuu ka adkaado saaxiibadiisa muddo dhaafka ah. 100-ka maalin ee soo socda, Villa Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay aqbasho doorashadii Jubbaland oo ahayd nuuc dadban, waana adag tahay inay sii hayso isla saddexda safkeeda ku jirta.
Way ku qasban tahay, dad badan qabaan, in dagaal siyaasadeed ay ku gasho si ay uga adkaan lahayd. In la soo celiyo Axmed Madoobe oo la keeno madal ay wada joogaan saddexda dowlad goboleed waa dhici weyday ilaa hadda, waxaana la aaminsan yahay inay dhowdahay in Qoorqoor, Lafta Garan iyo Guudlaawe laga qaato kuraasta, iyadoo dowladdu meelaha qaarkood ay qaybo badan ugu kici karto. Ugu dambeyn, ila wareedyo dhanka diblomaasiyadda ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisii ugu dambeeyey uu kala hadlay dowladda Itoobiya sidii ay uga wada shaqayn lahayd isbeddel ka dhaca Baydhabo, iyadoo Itoobiyaanku rabitaanka Xasan Sheekh ee aaggan ay u guuxeen sabab la xiriirta dhanka Koonfur Galbeed xilli hore ay ka baaqsadeen ballamo siyaasadeed oo darafyo kala duwan ay galeen intii Axmed Madoobe ka tegin madashii Muqdisho. Intaas ayaan qodobkaas uga tegayaa. Markana, maxaa damiyey doodihii iyo buuqii ee dhulalka ee ka taagnaa magaalada Muqdisho? Warbixintii hore Faarax Cabdiqaadir ayaa diyaariyey, warbixintan kale ayaan idinla wadaagayaa. Muqdisho hadda ma jiraan doodo badan oo ku saabsan arrimaha dhulalka. Dhowr bilood ka hor dhulalka waxay ahaayeen mowduuc la yaqaano oo dood ku dhex leh heerarka kala duwan ee bulshada Soomaalida. Laakiin maantay Muqdisho wax weyn looma arko dadka ka hadlayo dhul la qaatay, la boobay ama la bixiyey. Macnaheedu ma ahan in falkii istaagay ee mashruucii ayaa la magac dilay, la dood xumeeyey, dan siyaasadeedna la dhexgeliyey. Tan iyo markii ay madasha samata bixinta mucaaradku faraha la gashay arrimaha dhulalka, si taban oo dan siyaasi ah lagu laray, mashruucii dhulalku wuxuu isu beddelay mowduuc siyaasi ah, wuxuuna yeeshay mucaarad iyo muxaafid. Waxaa la soo wariyey in xitaa dad aan dhul laga kicin inay muuqaallo cabasho ah iska soo duubeen iyagoo iska dhigaya dhibanayaal, taas oo dad badan siisay tafsiir ah in cabashada dhulalku ay ciindaaqday. Qaar ka mid ah dadkii dhulalka laga kiciyey waxay mar dhexe qabeen rajo ah in dowladdu wax un u farsamayn doonto, laakiin markii ay noqdeen hub mucaarad oo lagula dagaalamay dowladda, rajadii dib u dejinta ama gacanqabsigu waa gubatay. Madasha samata bixinta mucaaradku libin siyaasi ah ayay ka dhex raadiyeen mowduucii dhulalka, laakiin waxay geedigii ku soo fureen inay aaseen xaqii shacabka, iyagoo idaacadaha ka soo daayey cabashooyin gacan ku rimis ah oo markii dambe maad isku beddelay. Sax ma ahayn in mucaaradku dan siyaasadeed ka dhex raadiyaan duruufta shacabka. Hadda waxaa la soo gaaray in qofkii dhul ka hadlaya la yidhaahdo mucaaradka ayaa ka dhex hadlaya. Shacabka la barakiciyey waa ku filnaayeen inay cadaadis saaraan dowladda, taas oo mar ku dhowaatay in xalka arrintan guddi heer wasiire ah u magacowdo. Laakiin hadda dowladdu dib ay uga guratay mowduuca kadib markii la kala garan waayey dadka ay sida dhabta ah u saamaysay arrinta dhulalka iyo qaarka ay mucaaradku ku qarashgareeyeen ama ay qarashgareeyeen. Banaanbaxa mucaaradku ay isku dayeen oo arrinta dhulalka ku saabsanaa ayaa qabsoomi waayey kadib markii shacabka ay ku qanceen inaanay mucaaradku daacad ka ahayn mowduuca oo ay taasi beddelkeeda dan siyaasi ah ka dhex raadinayaan duruufta shacabka. Si guud inuu u damay mowduucii dhulalka waxaa sababay madasha samata bixinta mucaaradka oo qayladhaantii shacabka ka dhex raadiyey quud siyaasadeed. Adiguna fikradaada qaybta hoose igu soo qor. Cabdulaahi ayaa warbixintaasi diyaariyey.